Wafdigaana uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland, qaybna ay ka ahaayeen maamulka gobolka Nugaal iyo mas'uuliyiin kale, ayaa lagu soo dhoweeyey deegaanada kale ah Farxamur, Baarweyn iyo Budunbuto. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaamadaasi ayaa isugu soo baxay wadooyinka, iyagoo markaasi aad u soo dhoweeyey wafdigan oo uu hogaaminayey Maxamed Siciid Faroole, wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland. Wafdiga oo socod ku soo maray deegaamadaasi ayaa ugu dambeyn waxa ay bulshada kula hadleen deegaanka Budunbuto, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka deegaankaasi. Ugu horreyn, qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa goobta ka hadlay.
Meeshaan waa Budunbuto, waa deegaan ballaaran. Waxaan u malaynayaa markii dadka taariikhda dib loo raaco, dadka waaweyn loo raaco, tuulooyinka waddankeenna ah hadda degmada Dangor ayaan hoos tagno waa ka dhismo horreyse.
Wafdiga ballaaran wasiirku hogaaminayay soo dhowaada. Waxaa ku soo dhowaataan beeshaan ama magaalada tan Budunbuto oo ah runtii magaalo fac weynna ballaaran, deegaankeeduna ballaaran yahay, dadkeeduna tiro badan yahay.
Ayaantii hore meeshaan waa nimi annagu tixgelinta koowaad iyo mudnaanta koowaad iyagaa ahaa. Waan la qabnaa, waan tixgelinaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Cidday ka cabanayaan waxaan weliba aan leeyahay ilaa wa ilaa madaxdii dowladdu waa joogtaa, ha la hor keeno cabashadooda, ha la qaado waxay ka cabanayaan.
Cabashadoodii waa la tixgeliyey, baaqoodii waa laga jawaabay. Waxaa ka jawaabtay dowladda Puntland. Madaxweynihii wuxuu u soo diray wafdiga hadda socda oo wasiirku hogaaminayo, heer madaxweyne weeye la socda, cabashadiina waa la aqbilay.
Gudoomiyaha ururka haweenka Puntland Khadra Warsame oo goobta ka hadashay ayaa u mahad celisay dadweynihii soo dhoweeyey, waxaana hadalka uga dambeeyey gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan.
Waa magaalo toleed, waa deegaan wanaagsan, waana deegaan daaqa iyo xoolahaba u wanaagsan. Aad baana u garanayaa degmada deegaankan. Waa soo jireen miiran wey, dad wanaagsan oo ilbaxa oo sharaf leh oo aqoon-yahana ka kacay degmadan.
Budubuto waa magaalo qadiimiya, waa magaalo ilbaxa, waa magaalo dadka jooga ay dad u badan yihiin waayo arag iyo aqoon-yahano ka kaceen.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland oo ka warbixiyey ujeedka guud ee safarka uu ku marayo deegaamadan, waxaanu si guud ugu mahadceliyey bulshadii halkan ku soo dhoweysay, isagoona sheegay in ay ka shaqaynayaan barnaamijka golayaasha deegaanka ee doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland.
Xuquuqda idinka maqan, xaqa aad tabaysaan iyo xisaabta aad raadinaysaanba maanta waxaan u imi inaan xalliyo. Xalkeedaan u imi. Insha Allah inay xallisatana geed dheer iyo geed gaaban baan u korayaa. Balse waxaan rabaa inaad ogaataan biyo sacabadaadaa laga dhargaa. Ninaan idiin furi doonin ayuusan idiin rarin. Horumarka idinkaa hormuud u ahaa barnaamijkan diiwaangelinta iyo inaad codaysaan oo doorataan xubnihii idiin matali lahaa deegaankiinna Dangorayo waa midda keliya oo ku hagarbixi ka dhaan wey, midda keliya oo ku cilbixi ka dhaan wey, midda keliya oo ku xisaabtami ka dhaan wey. Xisaabta rasmiga halkaasay taallaa, inaad diiwaan gelisaan, dadkiina idinkugu fiican soo hormarisaan, doorataan, deegaanka idiin matalo, markaasaa xisaabtiina saxaa heli ka dhaan. Inta ka sokaysa waa wax waxa weeye dee maalinteeda oo hadda ninkii markaa joogo qaban kara. Anigu marka ka wasiir ahaan, anoo aan runtii weligay ilaawan sida aan noo soo dhawaysayn iyo lixijeclada idinkiina haysa, waxaan idiin ballan qaadayaa wasaaradda qorshayntaan joogaa inaan xafiiskaygu idiin furnaan doono, in wax alla waxaan idinla qaban karo idinka iyo injooyada la shaqeeyaba aan la qabto haddii Alla idmo.
Cali Dhangad, wararka Jubbaland TV, Garowe.